Hoolka maxkamadda gobolka Awdal waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad xilalka lagu kala wareejinayay guddoomiyeyaasha saddexda darajo ee maxkamadaha gobolka Awdal. Waxaana munaasabadani oo si heersaraa loo soo agaasimay ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ka kala socday bulshada qaybaheega kala duwan, taliyayaasha ciidamada bilayska, asluubta iyo birmadka ee gobolkani Awdal, bahda cadaaladda ee gobolka Awdal, culimaaudiin, waxgarad iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay mas-uuliyiinta xilka maanta wareejinaya oo kala ah Sahal Cabdilaahi Xisi Dayax Weerar oo ah guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Geedi Barre oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Saacadda laga bilaabo waxa weeyaan waa guddoomiyihii maxkamadda gobolka. Xilkii isaga saasuu kula wareegay. Qabsoo saaxiib, anigu waan qaatay. Waxaan dardaaran kelmad siinayaa muxuu ahaa garsoorayaasha iminka xilka loo wareejiyey. Intaasun baan kusoo koobayaa. Sheekhowe, waa wax walba sharciga ku dabaqina, war tasliixa, tasliixa, tasliixa ogaada. Sheekha iga maraga kiisaan u taag waayey, xitaa iyagaan u gudbiyey. Waxa weeyaan xagga shareecada haddii ka ila galo, dee culimaad joogtay la tasho u waxaa ka soo warbixiya dhab saan u galaa.
Saaxiibkay oo ardaygaygii ah kuliyatu shareecada iyo qaanuunka ayaan maanta ku wareejinayaa, oo farxad labaadii ah inaan ardaydii wax soo barnay maanta xilka u dhiibano. Waa khayr iyo baraka weeyaan, waana garab taaganahay inta muxuu ahaa aan meesha halkaa wada joogno inaan hawsha la tiirtiiriyo oon ku garab siiyo.
Waxaan ku wareejinayaa walaalkay Aadan guddoomiye, anigoo guddoomiyenimada kusii wareegaya. Liiska shaqaalaha uu og yahay, uu nagala shaqayn jiray. Waxaan ku wareejinayaa liiskii wixii agab yaallay oo dhan baan lehay, muxuu igala wareeg. Ilaahina u fudaydiyo xilka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina cabiray dareenkooga ku aadan xilka maanta loo magacaabay saddexda guddoomiye ee ku cusub xilkani oo kale ah guddoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal Idriis Faarax Muuse, guddoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Awdal Maxamed Jibriil iyo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada oo ah Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Baana loo dhaariyey, Ilaahay ayaa lanagu wareejiyey, Ilaahay nagu asturo. Ducadiinaana Ilaahay noo aqbalo iyo ducada sheekha iyo ducada dhammaan dadweynihii noo soo duceynayna inuu Ilaahay noo aqbalo. Garsoorku inuu furan yahay, kulamo badan baynu yeelan doonaa, cadaaladda dadka waana u furaynaa.
Waxaan ducada maanta leeyahay Allah inagu asturo iyo ducadiina waan u baahannahay. Ilahay hortaa nagu asturo. Waxa weeye meeshaa kursigaa laygu fadhiisiyey qabiilna anu maan fadhiisan, maanan jeclaysan marka hore, xitaa anu maanan doonan, waa laygu dul keeno baasha. Waxa weeyaan waxa Ilaahay anu wallahi dadku waa isku idin wuxuu Ilaahay tusiyo ee cadaaladda agtay wixii aanu ansixi karo, Ilahayna waan ka baryayaa inuu waafajiyo. Laakiin anagu dadku waa ii siman yihin, xaggaa ugu siman yihin, wax badan wixii bedeli karo waa bedelaya insha Allahu tacaala. Ducadiina waan u baahnay. Nimankii halkaa lahaa waan la shaqeyna, wada shaqeyn fiican baan lahayn iyaan lahayn. Dee saxaafadda ii noqonaya si fiican loola shaqeeyo, ka dhameeya bahasha oo iyada saxaafadda noqon.
Talabaad inaan ogaano markaa maxay ahayd garsoorku ciidan uga horrey mayso, waa meesha ugu dhibaato badan, meesha ugu dhibaato badan weeye, waa meesha ugu eed badan. Waayo maxaa keenay? Waxyaalihii ugu qiimo badnaa buu gacanta ku hayaa. Naftii buu leeyahay maanta kuwaa shalay la tooganayay garsooraa yidhi hala duwo, nafta ha laga saaro. Waxaa laga yaabaa maal qofku gacanta ku haystay inuu yidhaha laga wareejo, inuu yidhaha maxay ahayd qoyskeena oo jeclaa yidhahda ha laga saaro. Marka waxaasoo dhan waxay keenaysaa in cadaawad loo qaado, laakiin waxaa anagana saaran in cadaalad la sameeyo. Cadaalad haddii la sameeyo dadka badhna waad heli, badhna wada waayi. Haddaad laakiin meel dhexa ku dhacdo, waxay noqonaysaa markaa inaad intaba weydo. Marka insha Allahu tacaala kolley iguma cusbana markaa maxay dahanay garsoorku muddo ilaa 8 sannadood ayaan ku guda jiray. Maxkamadda degmadu waa tii aan ka shaqaynayey, guddoomiyahaygana si fiican baan uga shaqaynay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inuu dacwadda naga aqbalo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay sheekhalbeledka magaalada Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawar, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal Muuse Daahir iyo Fadowse Sheekh Siciid Sheekh Xasan, taliyaha qaybta bilayska ee gobolka Awdal Cabdiraxmaan Colhaye, taliyaha ciidamada asluubta gobolka Awdal Siciid Xuseen Caynaan Sanyare iyo maayarkii hore ee magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Xilka laydin dhiibay Allah idin fududeeyo. Waxaana dardaaran idinku daraynaa, waxaa laydin dhiibay waa cadaalad. Cadaaladda inaad ogaataan baan idinkula dardaarmaynaa, inay ummaddu mid idiin ahaataan idinkula dardaarmaynaa.
Haddaanu nahay maamulka gobolka, waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaasha cusub ee loo magacaabay gobolka, maxkamadda racfaanka gobolka iyo guddoomiyaha gobolka maxkamadda iyo guddoomiyaha degmada cusub. Runtii dhammaantood aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilalkaa cusub ee loo magacaabay in Ilaahay ku asturo.
Madaxda xilalka la kala wareegaysa ee maxkamadaha waxaan halkan uga soo jeedinayaa kuwa wareejinaya iyo kuwa la wareegaya labadaba u rajaynayaa insha Allahu guul baan u rajaynayaa. Kuwii hore waanu soo si wanaagsan baanu soo wada shaqaynay, kuwa cusubna insha Allahu sidaasi lamida ayaanu wada shaqaynan doonaa.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.